Gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo hormuud u ah maxkamadda guurguurta, islamarkaana gobollada dalka qaarkood u jooga dhagaysiga dacwadaha, oo saddexdii cisho u dambeeyey safar iyo howlo shaqo u joogay gobolka Saaxil, ayaa maanta kulan la qaatay bahda garsoorka. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysi ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay madaxda ugu sarreysa garsoorka gobolka Saaxil, waxayna warbixino dhinaca garsoorka ay siiyeen gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigu hogaaminayey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta guddoomiyihii maxkamadda sare uu kormeer inoogu yimi, insha Allah inala joogi doono, iyadoo aynu weliba sugayno in dacwado laga galo halkan maxkamadda sare ay hogaaminayso.
Maamulka maxkamadaha ee gobolka Saaxil ay ku howlanaayeen dib u habeynta maxkamadaha iyo dibudhiska oo aanu la kaashanay isla gobolka uun, madaxdii gobolka oo maayirku kow ka yahay, adiguna aad dee xagga dambe ka riixaysay oo aad nagala howlgashay, oo culayska u weyn adigoo aad dee xagga dambe aad noo taagnayd oo aad nagala shaqaynaysay, inaad nagala soo qaybto furitaankiisi maanta aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Soo jeedinaya garsoorka, iyaguna garsoor wada shaqeeya oo xeer ilaalin iyo garsooryaalba wada shaqeeya weeye. Dadka meelaha dusdusay ashkatooyinka badanna ma yihiin. Kolle cabashadaba hadday timaadana annaga hoostayada ayuun baanu ka dhammaysanaa. Way jiraysaa oo waana la odhanayaa garsoore caynkaasaa jira iyo mid sidaas iyo kaa kale waa la odhanayaa. Garsoore laga cabanayaa jira iyo guddoomiyaashii baa laga cabanayaa. Wixii cabasho ana dee waxa weeyaan wixii ku yimaada waa inaan wadadeedu bay dee maraysaa, wana kolle waa kolle waa jirayaan. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo dhawow guddoomiye.
Guud ahaan maxkamadaha gobolka Saaxil warbixintoodii oo dhan oo 13 beyja guddoomiyaha maxkamadda sare waan ku wareejiyey. Halkay maraysay, halkaynu ka bilownay, halkay ku dhammaatay, iminka marayso, riboodkeedii waan siiyey. Garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Saaxil joogaa waa kuwii ugu wanaagsanaa ee maxkamadaha joogi lahaa ee ka shaqayn lahaa. Markii guddoomiye aanu maxkamaddan bilownay shaqadeeda, shaqaalaha garsoore iyo kaaliye iyo nadiifiso iyo waashmaan iyo dareewal marka la isku wada daro 17 qof bay ahaayeen. Maantana waxay marayaan 53 qof. Guud ahaan gobolka maxkamadihiisu degmada Sheekh, Bullaxaar iyo Mandheera ayaa wax debad ka jiro ay xukuntay jirta. Guddoomiye, haddii aan guud ahaan kaaga warramo marxaladda gobolkani ku sugan yahay, waa gobolka ugu wanaagsan ee laga shaqeeyo. Dadka ugu wanaagsan ee loo shaqeeyaana halkan ay joogaan. Ma jiraan markhaati beenaalayaashii maxkamadda dhex joogi jiray iyo yaa loo gubtaada kuwii gobollada lagu arki jiray. Berberi ma leh. Waa in yaroo is wada taqaana oo reer magaala oo markaad ku tidhaahdo waar kiiskaagan ama intaa ka tanaasul ama qofkaa la heshii, markaba ay ku fududahay inuu waxba saamaxo iskaga tago. Ciddii u wanaagsanayd ee laga gobolkii ugu wanaagsanayd laga shaqayn lahaa waa Berbera. Dadkeeduna waa dad reer magaala oo nolosha ogol, oo dacwadda inay ka tanaasulaan ogol, oo suluxa ogol.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanuu sheegay in ku talagalka wafdigiisu ay tahay sidii garsoorku ugu dhowaan lahaa dadka, maadaama ay jirto duruufo dhaqaalo muddooyinkii u dambeysay saameyn xoogan ku yeelatay nolosha bulshada.
Taasi waan ku faraxsanahay. Booqashadanna waa kormeer iyo maxkamaddii saro wareegeysa. Tiiman baan isu qaybinay, bar Sanaag bay joogaan, bar Sool, bar Togdheer. Aniga halkan iyo qaybtii la socotay, qaybo kale oo dacwadaha fadhiisan doona oo gobolka oo dhan marayaana way imanayaan. Marka waxaanu ugu talagalnay inaanu garsoorka.